Filimkii hore halkaa boosta laga dhigay 1961 buu ahaa, 61-dii. Haddana ciyaal baanu, carruur yar baanu moogtay. Daban filimka hoos ayaan hoos yimid, waanu daawanay, waabaan ku kici weynayba, waabay nagu celceliyeenba. Dabaedna markii habeenkii labaad waxaa la dhigay filim Maraykana ayaa laga dhigay, cowboy laba baasoolada, haa, cowboy, haa. Cowboy baa la odhan jiray. Markii dambena Hindi baa naloo keenay.
Filimka Cowboy markaa muxuu ka sheekeeyey?
Wuxuu ka sheekeynayey ka soo qaad Waraabeeye oo kale, ka soo qaad Aroori oo kale, waa tuulooyinkaas xigoo kale ahaayeen oo waa isdhacayeen oo tuulaba tuulay dhici jirtay moogta, waxaana iska dhici jireen lo'da.
Talyaani buu ahaa?
Maraykan buu ahaa kaas, haa.
Kii labaadna keedu?
Kii labaadna wuxuu ahaa Maraykan, Talyaani buu ahaayoo waxaa la odhan jiray yaa maya, maafiya mahe, magacaynkaa u eg buu ahaa moogti, oo isaguna waa tuug bay ahaayeenoo waa la isla dhacayo, qoloba qolay dhacaysay moogti. Dabeedna markii Hindi bay noo bilaabeen, Hindigaasaanu aad u daawan jiray ya, oo heese iyo ciyaaro iyo waxba ku takhasusay moogti kowdii.
Xaggaa loo wareejiyey marka?
Markii dambe film waxaa loo Ina Qulimbi, horyaalkaa Ina Qulimbi ayaa loo wareejiyey. Hool weyn buu ahaayoo filimkaa loogu talagalay oo kuraasi leh. Kaasaa riwaayadaha iyo aflaamta.
Imisadaa la daawan jiray?
Ya.
Saacadaha imisadaa la daawan?
Anigu waxaan ugu mid 61-kii.
Miya saacadaha la daawan jiray? Habeenkii baa la daawan jiray?
Habeenkaa la daawan jirayoo 7da ilaa iyo 9ka ayaa la daawan jiray.
Wixii ka dambeeya laga rabay.
Wixii kale waa laga rogi jiray.
Ka war haddeer filmadan la daawaday iyo qaabka sida loo daawaday.
Waa wax kala fog diye, waa wax kala fog. Dadkii waa la isku dhufanayaa oo la isdhex marinayaa oo waa waaliba kanu qof baa madaxa laga goynaya, midkaa la saaray waa hebel baa laleeyahay, waxa u riwaayad.